Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinkayno carreedag waxaa ugu dooroon ninkii lahaa dumaasha Al-Shabaab iyo wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo dhalada laga duqeeyey, ooshii Gaaljecel oo lagu mariyey gobolka Hiiraan, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo sheegay inaanu ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, ciidamada jabhadda SSC iyo bilayska Puntland oo ilaa xalay isku hor fadhiya Buuhoodle, TPLF oo qabsatay deegaamo hoostaga gobolka Gondar, 20 ciyaale iskuul oo ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay Hargeysa, Iiraan iyo Hindiya oo la isaga carro qaaday, Ayatullah Cali Khumeyni oo Yuhuudda iyo Maraykanka dhalada u saaray bilada ka taagan dalkiisa, doorashadii Baraaziil oo lagu kala baxay iyo fallaagada Tigre oo dacal banaysay dhulkii ay mahoobideen deegaanada Amaarada. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya inay agaga cusub ka hilaacday biladii ka adurdhabaysay ama ka dhibilisanaysay waqooyiga Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inuu dagaal cusub ka dilaacay Koonfur galbeed gobolka Gondar, kaasoo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa Tigree. Afhayeen u hadlay ururka TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen deegaano ka tirsan deegaanka Gondar, kuwaasoo hore ugu jiray gacanta ciidamada dowladda Itoobiya ama ahaa kuwa ay degan yihiin oo aan dagaal ka socon. Sida uu afhayeenku sheegay, wuxuu caddeeyey inaanay jirin wax iska horimaad ah ama iska caabin xooggana oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Wuxuu sheegay inay TPLF sii wadi doonto horumarka ay ka samaysay deegaanadaasi. Wuxuu sheegay afhayeenku inay dhowaan garabka iyo gaashaankaba ku dhigi doonaan deegaamo kale oo hor leh, kuwaasoo ka tirsan Gondar. Wuxuu sheegay inay labanlaabi doonaan howlgallada dhulka Tigree lagaga dhicinayo huwantaysa soo bahaysatay. Jawaab qob wadaag ah oo uu bixiyey afhayeen isna u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa qiray inay jiraan deegaamo laga mahoobiyey ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasoo ku yaala Gondar. Dhinaca kale, afhayeenku wuxuu sheegay inaanay goobahaasi ka jirin wax dagaal ah, sidoo kalena aanay ciidamada Itoobiya cidi ka joogin haba yaraatee. Wuxuu sheegay inuu arrinkaasi muujinayo tamaryarida iyo taagdarrada TPLF iyo inay marba isku qaadaan meel aan sankuneefla joogin, iyagoo odhanaya meel heblaayo ayaanu qabsannay oo arrinkoodu yahay ha lagaa sheego iyo waanu joognaa. Wuxuu sheegay inay halkaasi u direen ciidamo dhowaana ah laga xalalin doono TPLF deegaamadaasi. Ugu dambayn, dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaa dharaarba dharaarta ka dambaysa yeelanaya wejiyo iyo xeelado kala duwan, isaga oo marba marka ka dambaysa ku sii siqaya meelo badan oo nabad ahaa. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka qaboonadii lagu qaaday weerar ismiidaamina xerada ciidamadu u hoydaan ee loo yaqaano Lamagalaay. Sida la sheegayo, waxaa ku dhintay ilaa 15 qof oo ay ku jiraan xubno saraakiil ciidan ah oo tiradooda lagu sheegay afar sarkaal, kuwaasoo ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku dhaawacmeen 16 qof oo kale, kuwaasoo isugu jira ciidamada iyo shacabka gobolka Hiiraan. Waxaa wararku sheegayaan in xerada Lamagalaay la weliyo ciidanka la yidhaahdo Danab ee kamaandowsta Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa lagu dilay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka Moqokori wiil uu dhalay wadaadka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, kaasoo mar la welin jiray ururkii la odhan jiray Xisbul Islaam. Waxaa la sheegay in ururka Xisbul Islaam 10 gug ka hor lagaga goroonaaday meelihii ay ka dagaalami jireen, kuwaasoo ay kala wareegtay Al-Shabaab. Waxaa la sheegaa inuu hogaamiyihii hore ee ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane uu wadaadkan dil ku xukumay, kaasoo markii uu arrinkaasi maqlay uu Xasan Daahir Aweysna baysadhabad ku galay meesha la yidhahdo Gurceel. Waxaa la sheegay in Gurceel markii dambe laga qaaday lana geeyey Ceelka Xamar, halkaas oo ay gaar dable kaga hayaan 15 gaban oo beeshiisa. In la wadi jirayba dharaarihiina weydaartay ama maalintii daraato ayuu Xasan Daahir Aweys ku turtay kuna tiiqtiiqsaday geeridii taliya Farxaan Qaroole, isaga oo ku sheegay dabadhilif u adeegi jiray dana shisheeye. Wuxuu sheegay sidoo kale inay xaaraan tahay baroordiiq loo sameeyo qof loo diray furin dagaal oo markiisii horeba geeri joog ahaa. Dhinaca kale, Xasan Daahir Aweys ayaa habeenkii xalay ahayd ku rakaadanaya baraha bulshada baroordiiqda iyo oohinta uu u diraayo wiilkiisii lagu gaban waray deegaanka Moqokori. Gunti iyo gabagabadii waxaan ahayn kuwa isqabtaa, siday sheegeen dadka baraha bulshada ku yooyootama, in Xasan Daahir Aweys wiilkiisiina u baroordiiqo, Farxaan Qaroolena uu fanteeyo oo uu xaalkiisu yahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Iyaguna waxaa dharaartii shalay ahayd dhaawac soo gaadhay dad ka badan 20 qof kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo baratamayey. Waxaa la sheegay in baabuurtaasi ay siday arday ka badan 40 qof oo dhigata dugsiga la yidhaahdo Alkuweyti ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in ardaydaasi markii ay ku sii socdeen dugsiga uu haleelay shilkaasi. Dugsigan oo la sheegay inay dhigtaan agoon ay ugu faragadeen dowladda Kuweyt, haddana waxay dadku ku xantaan waa iyaga iyo allahoode.
Inay dhigtaan qaybaha ugu badan ama ay ku jiraan carruurta ay dhaleen madaxda kala duwan ee xukuumadda dowladda Somaliland, sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo duulka ganacsata la yidhi. Waxaa la sheegayaa inay labada wade ee labadaasi baabuur ee isku dhacay ay isku dayeen inay beratamaan, sidaa darteedna ay tahli kari waayeen inay maamulaan xawaaraha aadka u badan ee ay jarayaan baabuurtu, isla jeerkaasna ay isku dhaceen labadii bas. Haddaba dad aanu la xidhiidhnay oo goob joog ahaa ayaa noo sheegay inuu shilkaasi yahay mid taagan, islamarkaana ay darawallada ardaydaasi daadgureeya yihiin kuwa aan xilkas ahayn, iyagoo aan kala jeclayn dhimashada iyo nolosha ardayda saaran. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in lagu waqaqaynayo ama lagu baananayo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi fireeyaasha ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay haleeleen dhaawacyo kala duwan oo meelo kale ologa ka soo gaadhay. Aguntii iyo gabagabadii, wasaaradda gaadiidka Somaliland iyo ciidamada waddooyinka ayaan wax jawaaba ka soo saarin xilkasdarrada darawalladan shilkoodu joogtada noqday ee ceelka Hargeysa, gaar ahaana kuwan qaada ardayda dhigata dugsiga Kuweytiga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawada. Isaguna agaasinkii ku magacawnaa wasaaradda gurboodka iyo berdoodanka ee Somaliland ayaa maanta istafaafilay. Wuxuu isla soo taagay inaanu ka mid ahayn xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya, isla jeerkaasna aanu dan iyo heello midna ka lahayn haddii xisbiyada mucaaradka ay maagaan ama dhaliilaan. Wuxuu sheegay meesha inuu ka shaqaysanayo ee aanu u shaqaynayn. Wuxuu sheegay inaanu dhanka kale xisbiga Waddani erey gafa ku odhan doonin oo malaha loo qaatay inuu dhankaa u sii jeedo oo kabaha u iladay. Wuxuu sheegay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin inuu xaalkiisu yahay hasha labada geed jecel oo uu Kulmiye ka sii jeedo, Waddanina aanu gaadhin. Wuxuu ka dimijaaqay sidoo kale eedo la daba qaaday oo ay ugu badnaayeen xatooyo xoolo dadweyne, dhulboob, hantilunsi iyo weliba lacago uu laba hadiiday, taasoo uu ku toosiyey Yuusuf Tadhase oo ka tirsan xisbiga Waddani, kaasoo ah xisbigan uu leeyahay uma jawaabayo. Arrintan ayay dadku ku qaadaa dhigayeen baraha bulshada, iyaga oo isla dhex marayay in agaasime Cabdirashiid Caydiid uu hore u shaqaalaysiiyey wiil uu dhalay oo ka howlgala wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Inay haataba waxaa la sheegaya in agaasimuhu malaha maqlay isku shaandhayn uu samayn doono maalmaha soo fool kale madaxweyne Biixi, taasoo isku bedeli doono golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud.
Kulmiye kama tirsani anigu, xisbiga Wadani uma jawaabin, xisbina may. Anigu xisbiga uma jawaabo, xisbiga Kulmiyana wuxuu ka
Ugu dambayntii, xaaladda Buuhoodle ayaa la sheegaya inay habeenkii xalay iskula baxsan gaadheen ciidamada jabhadda SSC iyo duulka Bilees la yidhi ee dowlad goboleedka Puntland ee halkaasi jooga. Waxaa la sheegaya inay jabhadda SSC habeenkii xalay intii fiidcaalka ahayd ay gudaha u soo hululatay magaalada Buuhoodle. Waxaa la bitinayaa inay inteeda badan xidheen jidka u baxaa dhinaca qaydka Itoobiya, iyagoo majaasna isku hor fadhiistay qolyaha bileyska Puntland. Sida uu sheegay weriye Cali Dhagjar oo ku sugan balliga Shaxda, ciidamada SSC oo gaadiid dagaal ku hubaysan ayaa ku sugnaa ilaa xalay waddooyinka magaalada Buuhoodle, iyagoo agagaasi gelelafayey. Ismaandhaafka soo kala dhex galay askarta bileyska iyo ciidamada jabhadda SSC ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay wasaaradda maalka ee Puntland ay waxoogay agabaraha ka qaaday baabuurta jaadka iyo kuwa demashka u qaada gobollada dhexe ee Soomaaliya. Weriye Cali Dhagjar oo aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday mid ka mid a saraakiisha jabhadda SSC ayaa sheegay inuu wax ka weydiiyo ujeedka ay askartooda u soo galeen gudaha Buuhoodle. Wuxuu intaa ku daray inuu ugu halceliyey inaanay marnaba SSC ogolaan doonin dowlad goboleedka Puntland oo waxoogay agabara ah ama cashuura ka qaada gaadiidka iyo dadweynaha. Aguntii iyo gabagabadii, lama oga in xaaladii xalay sare u kacday ay hadda degan tahay, inkastoo waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Buuhoodle ay inta badan ku kala hagoogtaan arrimaha noocan oo kale ah oo keeni kara qas iyo qaasa wasalal. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynoo gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a Barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.